Tartanka Jenaraal Daa'uud waxa uu ka mid yahay tartamada sanadlaha ee uu qabtay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaa lagu maamuusaa Allaha u naxariistay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Waxaa qabanqaabadiisa inta badan iskale taliska ciidanka xoogga dalka. Munaasabadii ooda looga qaadayay koobkan ee maanta lagu qabtay garoonka ciyaaraha Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Xasan Amar Dambe. Labada kooxood ee lagu kala magacaabo Horseed oo ciidanka xoogga dalka ah iyo Heegan oo ah kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa munaasabadda furitaanka nasiib u yeeshay ee tartanka in lagu rogo. Wakhtigii loogu talagalay ciyaarta waxay ku dhammaatay 2 gool iyo gool oo kooxda ciidanka xoogga dalka Horseed ay kaga adkaatay dhiggeeda Heegan. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo gudaha garoonka warfideenka dalka kula hadashay ayaa sheegtay in maanta laga bilaabo ay u fasaxan yihiin taageerayaasha iyagu daneeya tartamada kala duwan ee dalka lagu qabto inay ciyaaraha ku daawadaan garoonka ciyaaraha Muqdisho, oo tan iyo markii dib loo soo celiyay aysan taageerayaasha gudaha garoonka gelin.
Maanta, sida aan horeyba u ogeydeen, waxaa garoonka ciyaaraha Muqdisho, Muqdisho Stadium, ka furmay horyaalkii ugu horreeyey burburkii kadib oo lagu qabto Jenaraal Daa'uud 2020-ka, oo ay maanta labada koox oo isku aadka kooxaha Heegan iyo Horseed ay halkan ku cayaarayaan. War-saxaafadeedkan gaarka ah waxaan u qabanayaa anigoo og ka wasiir dhalinyaro isboort Soomaaliyeed ahaan, gaar ahaan marka aan ka hadlayo caasimadda dalka, gobolka Banaadir, mujtamaca ku nool in ay dad 3 milyan gaara yihiin, anigoo og mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan in 70% ilaa 75% ay dhalinyaro yihiin, anigoo og cayaaraha isboortiga sida ay xiise ugu qabaan iyo soo celinta rajada ummadda Soomaaliyeed oo ah garoonkani uu yahay qalbigii dadka Soomaaliyeed, sida Wembley ay u tahay qalbigii UK, anigoo og hiwaayadda gaarka ah oo kubadda cagta in aad da'yarteennu u xiiseeyaan. Intaasoo dhan waxaa dheeri ka ah laga bilaabo marka maanta, mudana guddoomiye, taliska ciidanka booliiska marka lagu qabanayo garoonkan waa u fasax da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, lacagna ma qaato. Marka iyadoo amnigana la sugaayo ayayna, haddii Allaha awood galo ogolaado, ay soo geli doonaan. Marka si gaara ayaan war saxaafadeedkan waxaan ugu bixinayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed maanta kadib ay taas ogaadaan.
Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.